بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, kelimadeenna gaaban ciwaankeeda waxaa weeye: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ciwaanka kelimadeenna waxaa weeye: Ilaahay ka cabsada maalinta Ilaahay la in celinayo, ka cabsada oo iska ilaaliya, iska ilaaliya maalinta Ilaahay la in celinayo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, wakhtiga aad iyo aad buu u socdaa. Waxaad dareemaysaa maalinta inay aad iyo aad u gaaban tahay. Qoraxda waa soo baxdaa, waa dhacaysaa, isbuucii waa soo gaabanayaa, bishii aad bay u soo gaabanaysaa, sanadkii waa soo gaabanayaa. Calaamadahaasoo dhan waxay tusinayaan in nala jiidayo meel Allah tabaaraka wa tacaala uu og yahay noola wado. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan aan akhriyey oo fii aakhiri suurati Albaqara waxa uu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Aayaddan culummada waxay ku sheegaan aakhiru maa nazala min alqur'aan, waxa ugu dembeeyey oo qur'aanka uu soo degay. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan waa nugu waaniyey, waa nugu wacdiyey. Qur'aankoo dhanna waa mawaacid iyo waano. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu nooga digay maalin oo dhammaanteen aan noqon doonno oo nala xisaabin doono oo aad iyo aad xaalkeeda ugu adag yahay. Maalintaa iska ilaaliya, maalintaa iska ilaaliya oo u diyaar garooba ayuu Allah tabaaraka wa tacaala na leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad dareemaysaa maalintaa in la moogaaday, in la hilmaamay, in la ismoogaysiinayo mararka qaarkood oo aan loo shaqaysanayn oo aan loo diyaar garoobayn maalintaa, bal laga yaabo in la sameeyo dulmi iyo macaasi sida qofka inaysan ka dambayn xisaab iyo ciqaab. Walaalayaal, maalintaa aan iska ilaalinno oo aan u diyaargarowno. Sababta waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala dadka laba unbuu u kala qaybiyey: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa unbay dadka noqonayaan. Qof walibana xisaab iyo su'aal baa u taalla. Adduunkan inta aad joogto u diyaargarow maalintaa. Aayaddan culummada waxay ku sheegaan waa aayadda u diiday ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta inay jiifka ku raaxaystaan. Waa aayadda ayaa quluubtooda gilgishay, cabsi gelisay, markaasay jiifka faaruqeen. Markaasay Allah tabaaraka wa tacaala waqti walba u taagan yihiin oo mar waliba ay cabsanayaan adduunka inta ay joogeen. Aayadda marka waa aayad aad iyo aad u saameynteeda aad iyo aad u sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu wacdinayaa inaan ka digtoonaano maalintaa, maalinta aan iska ilaalinno. Qofka aan tukanayno maalintaa u diyaar garow, iska ilaali oo salaada tuko. Qofka caasi waalideynka ahow, maalintaa iska ilaali oo waalidkaaga baarigu noqo. Qofka daalimka ahow oo dadka dulmiyey oo madlamada haysta, ka xalaal noqo madlamada iyo dulmiga aad samaysay, maalintaa iska ilaali. Qof walboo xaq islaameed cunay, maalintaa iska ilaali. Qofka dunuubta ku samaynayo khalawaadka aysan dadka arkeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, maalintaa iska ilaali.
Waa maalin wax walboo sira bannaanka la keenayo, yowma tubla asaraa'ir. Waa maalin Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay waxusila maa fi suduur. Maalintaa bannaankaa la keenayaa wax waliba, waa la isxisaabinayaa. Maalintaa aan ka cabsanno, iska ilaalinno oo aan u diyaar garowno. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa magaciisa sare iyo sifaadiisa ku weydiisanaynaa in uu naga badbaadiyo sharta maalintaa, waa maalinta qiyaamaha, ou naga dhigo dadka liibaanay. Liibaanta dhabta waa dadka maalintaa liibaanay. Qaala Allahu caza wajal: faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Waxaa laga doonaya qofka mu'minka inuu daartaan ula dhaqmo sida kalmusaafir. Qofka markuu musaafirka yahay, sahaydiisuu qaadanayaa, agabkiisuu qaadanayaa, jidka iyo meesha uu socdo iska fiirinayaa, waa diyaargaroobayaa. Sidaasoo kale waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu u diyaargaroobo, maxaa yeelay adduunka waxaan ku nahay ghurabaa, waan tegaynaa, tigid baa inoo wada jaran oo aanan lahayn baak iyo soo noqosho. Waa inaan diyaargarownaa oo maalintaa u diyaargarownaa oo xisaabta aan u diyaargarownaa. Allah tabaaraka wa tacaala yas'aluna can kulli sagiiratin wa kabiira, wax waliba waana la su'aalayaa, xisaab baa inoo dambayso. Waa inaan u diyaargarownaa, Ilaahna ka cabsannaa subxaanahu wa tacaala, wax walboo madlamaa aan ka xalaal noqonno, Ilaahay u noqonno. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala altawfiiqa waasadaada, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.